Qodobka labaadii nabigeennu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, khaslada labaad, wixii Ilaahay qayb kuu siiyey raalli ku noqo. Waxaad noqonaysaa haddaad sidaa yeesho addoommada midka ugu taajirsan ee ugu qanisan baad noqonaysaa. Allah tabaaraka wa tacaala isagaa addoommadiisa wax u qaybiyey, xikmad bay ku salaysan tahay, in badanoo ka mida inaga qarsoon, laakiin Rabbi tabaaraka wa tacaala wixii addoommada uu siiyey wuu u qaybiyey, midna waa ku yareeyey, midna waa ku siyaadiyey, mid waa u siyaadiyey, midna waa u yareeyey. Wixii Ilaahay ku siiyey ha kuu yaraada ha kuu badnaadee raalli ku noqo, ku qanac. Xoolaha Ilaahay ku siiyey intay daanna ha dhannaadeen raalli ku noqo. Carruurtuu ku siiyey intay dooni ha dhannaadeena ku qanac. Hadduusan ku siininoo madhalays kaa dhigay, alxamdulilah, ku qanac. Waa qayb Rabbi tabaaraka wa tacaala. Wixii Ilaahay uu ku siiyo caqli ah ku qanac, cilmi wuxuu kaa siiyey ku qanac, wixii Ilaahay ku siiyo qayb kuugu soo hagaajiyey raalli ku noqo, ku qanac. Haddaad sidaa yeesho waxaad noqonaysaa addoommada midka ugu qanisan ee ugu taajirsan, li'anna taajirnimadu waa qanaacada qalbiga iyo deganaanshaha iyo qalbigaagu inuu iimaan qabo. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh Abudar oo saxaabadiisa ka miduu la hadlaya nebigu sal alla alay wasalam, wuxuu ku yidhi: Abudarow, ma waxay kula tahood u malaysay taajirnimadu inay tahay xoolo badni miyaad u malaysay? Taajirnimada dhabtii wax weeyaan qalbigaagu inuu taajir yahay, qalbigaagu inuu qani yahay oo qanacsan yahay. Taajirnimada dhabtii waa tahay. Faqriga dhabta ana ma aha inaadan xoolo haysanin ood gacan madhan tahay, faqrigu ma aha. Laakiin faqriga dhabta a nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh waa faqriga iyo baahida qalbiga. Waa ninkii qalbigiisa Ilaahay qaninimo uu geliyey iyo qanacsanaan, wixii Ilaahay u qayb ku siiyeyna ku qanacsani, kaasi wixii adduunya waxay kala maqan tahay ma jirta buu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ruuxii qanaacadaa qalbiga laga qaadana wax kastoo adduunka la siiyo siduu dooni ha u badnaadee waxba u tari maayo buu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxa uun dhibaya naftiisa shuxigeeda iyo bakhaylnimadeeda. Sidaas daraaddeed wixii Ilaahay qayb kuu siiyey raalli ku noqo, waxaad noqonaysaa addoommada midka ugu taajirsan. Naftaadaa degaysa, noloshaadaa xasilaysa, waad qaboobaysaa. Intaan aakhariya abaalgudkeeda la gaadhinba adduunkaaga wuxuu noqonayaa adduun raaxa lahoo xasiloonilahoo deggan baad noqonaysaa.